Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wadahadaladii dhawaalaba soo jiitamaya u dhexeeyey dowladda Itoobiya, dowlad deegaanka iyo weliba oo isku barbara iyo weliba jabhadda ONLF oo gebi ahaanba fashilmay, taasi oo walaac xoogan ay ka muujinayaan dadka shacabka. Waxaana la tilmaamayaa in Itoobiya gebi ahaanba ay ka baxday, dhanka kalena ay sheegeen in ayaguna ay ka bixi doonaan. Haddaba dhuxdhuxda soo baxaysa iyo weliba mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal wixii naga soo gaadhay ku lafaguri doonaa. Dhanka kale, hubka culus iyo weliba midka darandooriga u dhaca ayay dowladda Itoobiya waxay geysay xadka ay kala wadaagto dhanka Eritrea, gaar ahaan deegaanka Canfarta. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa saliid aada u tiro badan oo Itoobiya ay u dhoofinaysay dalka dibaddiisa ayay kooxda Faano gebi ahaanba ay dabqabadsiisay ilaa iyo dhowr iyo toban baabuur. Dhanka kalena dagaal ka dhacay deegaanadaasi ayaa la tilmaamayaa in dagaalkaasu gebi ahaanba uu ahaa dagaal aada u culus oo u dhexeeyey xoogaga Faano iyo weliba aan idhaahdee militariga dalkaasi Itoobiya, waxayna dowladda Itoobiya ay dishay laba sargaal oo sarsare oo hadda ka hor ka goostay militariga dalkaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in labadaasi sargaal ay ka soo shaqeeyeen wadamo badan, Suudaan ay ka mid tahay, Sierra Leone iyo weliba waddanka Soomaaliya. Haddaba xoogaga Faana ayaa walaac xoogan ka muujinaya saraakiishaasi gebi ahaanba dhegta dhiiga loo daray. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho oo kulamo gooni gooni ah la qaadanaya maamulka Baydhabo ka dhisan iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey mandiqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Soo dhow bal ninka lagu magacaabo Doctor Shidow. Soonkii waxaan u malaynayaa waa maalinkii saddexaad sooma horta maan wax soomana. Haddii waxaad moodaaba inuu ku hayo oo isha unbaad saa u yar waxaynaysaa.
Sibaan soo kharibana.
Ha, maanta sibaad u waxaysan tahay, sibaad u yar cajuur cunsan tahay wey. Insha Allahu caafimaad Ilaahay soonka noogu dhameeyo idinka iyo annagabana soonka Ilaahay ha naga aqbalo. Wixii war xaqiiqada ku qotomo un baanu halkan hadduu dibahay kuusama ogolyayaanu daawadayaal ku soo gudbin doona, weliba iyagoo goosgoosa. Waa bil Ramadaano, waxa weeye waan iska soo kokoobaynaa marka si ay dadkuna way sooman yihiin, anaguna waan soomanahay, mase aynan maaragtay ayna waqti badan nooga cunin. Haddii abahay kuusama ogolyahay waxaynu bal si kooban ugu horeynaynaa. Waxaan rabnaa faallo dheer kama sii faalloonayna ninka lagu magacaabo Shidow, laakiin bal qaabkay wax u dhaceen baan rabnaa oo kooban dadka inaan ka dabageyno. Xaggee la kala marayaa? Way fashilantay baa layidhi, bayaanna way soo saareen xisbiga ONLF, Itoobiya iyo iyagii xaggee kala marayaan? Intaas bal qaca nooga sii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Fargodow. Horta xaaladdu aad bay uxun tahay. Xaalad maaragtay aan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida aan farxad gelinaynin ayaana socota, oo moodaa in meelo badan laga abaabulayo oo dowladda federaalka Itoobiya ay qeyb ka tahay, dowlad deegaanka Soomaalidu ay qeyb ka yihiin, siyaasiyiin nabadda aan wanaag ay nabadda aan wax ku helin oo inta badan colaadda wax ku hela ay qeyb ka yihiin, ururkii ONLF oo qudhigiisa aad mooda dhexdiisa in laga qadeeyey oo dee uu kala qoqob weyn uu jiro, iyo gebi ahaanba waxyaabo badan oo aad moodid inay nabadda deegaanka Soomaalidu iyo dadka deegaanka Soomaalida ee 7dii sano ugu dambeysay naacowda iyo maaragtay nabadgelyada iyo ilbaxnimada u soo hoyatay la rabo in laga burburiyo ayaa ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan u guda galo, horta waxaa jirta siyaasiyiin badan oo ku sugan Addis Ababa oo kamid yahay Aadan Faarax, kamid yahay Axmed Shide, kamid yihiin kuwo hore oo dowladihii hore Itoobiya lasoo shaqeeyey iyo kuwo badan oo haddaba dowladda ku jira sida dowlad deegaanka Soomaalida oo jaajuusiinah jira oo maaragtay nabadda deegaanka diidan oo ururka ONLF iyo Abiy Axmed kala dhex taagan. Ururka ONLF waxay heshiis la galeen dowladda Itoobiya oo Abiy Axmed hogaamiyo. Heshiiska markii la galayay, raggii meeshaas joogay waxay ahaayeen waqtigaasi Lama Magarsa oo waqtigaas wasiirka arrimaha dibadda ahaa, iyo nin Orom ah oo isla markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa, iyo Axmed Shido dee markaasi iyo Cagjar oo ayagu wareegga ugu dambeeyey tegay. Markii ugu dambeysay lasoo xidhay bahash Tegay ayaa meesha joogay, laakiin waxaad moodaa inay si loo kala dhex taagan yahay dowladda Etoobiya iyo ONLF si dhaba u wada hadlaan.
Hadda marka maxaa taagan hadda?
Intaan u gelin hadda ballanta lagu waxa lagu warka lagu dhawaaqay ee dadka deeganka Soomaalida sida weyn oga nixiyey, waxaa jira waayadii ugu dambeysay wadahadal baa jiray. Abiy Axmed dhowr jeer buu dad soo diray. ONLF ayaa horey waxay u codsatay in Jabuuti lagu wada hadlo, dalka Jabuuti in lagu wada hadlo oo wafti ay dowladda Etoobiya soo dirto. ONLF waxay la xidhiidhay madaxtooyada ugu sarreysa dalka Etoobiya ayaa la xidhiidhay. Dowladda Etoobiya waa diyaar ay tiri, meel kastoo diyaartiin lagu wada hadlo waan wada hadlaynaa, waa ina la qancin, sidaad ku qanci kartaan baana diyaar u nahay bay tiri. Arrintii markay saa tiri, xogta ururka ONLF laga soo xigtay ragaana magacooda halka sheegaynin, rag Soomaali ayaa u istaagay in ayna ONLF iyo Abiy wada hadlin.
Haya.
U istaagay oo nabadda deegaanku ay dhibayso, oon dadkan deegaanka nabadda iyo barwaaqada aan rabin, oo raba inay dadkan laga qaxa, inay qaxaan, inay weligood qaxooti ahaadaan, in deegaanka Soomaaliya lagu kala cararo, in dadka la iska laayo, maalinba kooxa gaari lagala dago, la ururkii wax u geyseen, ururkaa taageerayseen, deegaanka dhan uu qubqacda inay jeelogaadeen dib loo furo, inay dadkan la baabi'iyo, ururka ONLF lagu shaambadayo, dadka waaba argagixisa la dhaho, siyaasiyiin ka shaqeynayaa jira oo Abiy Axmed intay u tageen yiri gebi ahaanba kuwa wax macno ay leeyihiin male, nabaddaa uga darta, deegaankana waa laga waayey meel dambe jaancay, dadkana waa la qaxin, hawsha wanaageeda iyo meesha ay ka shaqeeyaan, gobollada ay ka howlgalaan waa la yaqaanaa.
Haya. Haya. Inta haddaan kaa dhex galo, Etoobiya nimankan tusaale ahaan hadda aynu leenahay way kala dhex taagan yihiin ONLF iyo Etoobiya inay xafiiska ra-iisul wasaaraha si fiican u wada hadlaan. Etoobiya hadday daacad ka tahay, iyadu hadday daacad ka tahay oo Abiy xafiiskiisa iyo qoladan daacad ka yihiin, qoladan Soomaalidu waxa weeyaan iyagu meeshii uun kaca orda la dhaha unbay aadaan, wax macno weyn idhagayso, wax macno weyn ay ku fadhiyaan ma ay jirto.
Maya.
Hadday Etoobiya ka go-an tahay, Soomaalidan ma maxay ma xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Etoobiya maxay ka warsan lahaayeen?
Ana
Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Xilliga Meles Zenawi yaa jabhadda ONLF markii uuna khilaafka jirin laba soo xaroonin la halgamaya xilliga u adkaa ahaa, ayaa niman yamyam iyo qadaadweyn ah oo ummadaha kale ah ayaa waxay u tageen Meles Zenawi bay u tageen. Xilligaas waxaan u malaynayaa 2006dii miya mise waa 2007dii meelahaas, hadda wayba kasii horreysay. Meles Zenawi ba noolaa, Meles Zenawi gaalkii baktiyaba ba noolaaba. Way u tageen, waxay ku dheheen nimankan hala hadlin, waa kan, waa afar xabo, waa afar madoobaatay, waa qabiil huuhaa budhubadhaa bay dheheen. Wuxuu yidhi afartaa iyo aad sheegaysaan iyo waxaad leedahay waa qabiil baa dowladdii nafta u keentay oo meel aan tallaabo aan dal iyo dibadba meel aan ka mara garan la'aanahay bu ee idinku yaa tihiin? Markaasay dheheen annagu gobollada iyo hebel iyo hebel baa nahay, idinku maxaa idinka galay buri. Marka dowladda haddaan la heshiinay iyo haddaan deegaanka ku wareejinay iyo haddaan cir u boodnay iyo haddaan maxaan ku dhahay iyaga dhah, maxaa minaa gabacantee buu ku yidhi, maxaa idinka galay? Wax idinka galay horta bal sheega. Wuxuu ku yidhi xafiiska iiga bax buu ku yidhi intaan idin xidhin aan kuu dhameeyo. Sidii buu ku soo caydhiyey Malazana, sidii buu ku soo caydhiyey. Haddana barnaamijkii ka dambeeyey waxaa la yidhahdaa markaa wadahadallada Etoobiya dhab bay ka ahayd. Waa sidaan xogta anu ku hayo wey. Etoobiya wadahadallada iyada dhab bay ka ahayd, laakiin marka dambe xaguu ka fashilmi doonaa wadahadalladaas? Dhanka ONLF yuu ka fashilmi doonaa. Oo Meles Zenawi wuxuu yidhi niman yahow, anuguna barnaamijka anigu waaba aaminsanaaba de mogta, barnaamijka anigu waan aaminsanaa shido.
Hay.
Wuxuu yidhi niman yahow, nimankiinan ogaadeen inta coballa ka shaysaan idinku wareejin buu ku yidhi niyahow. Nimankan Jijiga dega iyo Soomaalidan kale ee ah ee gobolka Faafan uma socdaan, iyagu waa dad Etoobiyaana, meel uma socdaan, ma garatay?
Waan gartay.
Midda kale, mar kalena wuxuu yidhi hadday arrintaa aad diidaan waxaan idinku wareejini, maxaan ku dhahayay, dowlad deegaanka yaan idinku wareejin, idinmana faragelinayo, dowlad deegaanka idinla maamulkiina idinku wata oo waxa weeyaan federaalka ka mid ahaada, oo weliba federaalka waa sii ballaarinaynaa ka mid ahaada. Markuu intaa kasoo yeedhay yaa odayaal oona leftii ah oo waagaas xaqiiq markii laga hadlo dibadda joogay oo ciyaalkoodiina de jaamacado u baranayaan, iyagiina halkaa iska raaxaysanaya baa yidhi gaal gaal dhalay odaygii Meles Zenawi ahaa ma maartan ha wuu soo jilcay halkaa kaga haya, halkaa hee kaga haya aar wuu soo jilcay la dhacabi ku hayeen.
Hay. Kaga haye. Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Rag fargeetada wax ku cuna, ya rag fargeetada wax ku cuna oo bahasha markaa u talinayay yaa yidhi aar bahashi gaalka gaal ku dhal wuu soo jilcay ku wada.
Hay. Waan
Haddee maxaa ka dhacay?
Hay.
Waxaa ka dhacay in khudadii iyo maxaan ku dhahay qorshihii ay qaateen wixii la odhan jiray janjawiidka ee south, maxaan ku dhahay, galbeedka Suudan intay qaateen oo Liyu Bolis la aasaasay ay ka dhacday, iyaga laisku dilay, jaanta haga gooni ay ka dhacday.
Waan gartay.
Marka ujeedadeedu waxaa weeye Waaga iyada Waaga iyada ah, may, waaga iyada ah Meles Zenawi qoladii u tagtay wuu soo caydhiyey, wayna ka go'nayd inuu Aan kuu dhameeya, dhegaysanayo.
Inayna waxba goynin baad leedahay. Kuwii kuwa way kala duwan yihiin dee. Hay.
Way ka go'nayd inayna waxba ahayn baan kuu sheegayaa.
Hay. Hay.
Haddii Etoobiya iyadu daacad ka tahay oo Meles Zenawi iyo qoladan ay daacad ka yihiin, Soomaalidan waa his qabo ay kama duwana Soomaalidan sideedaba Etoobiya u shaqaysa.
Hay.
His qabo unbaa la dhahaa un, meesha waa lagu kala adag yahay.
Waan gartay.
Baashayana na wareerin anaga.
Hay.
Marka Soomaalidan ama wasiir ha ahaado ama xisbi ha joogo ama deegaan ha jooge, Etoobiya hadday ka go-an tahay oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisu ay ka go-an tahay nimankan inuu sidiisaba xuquuq siiyo, la hadlo dadkan, xuquuq bay lahaayeenoo waxa weeyaan haddii eebahay kuusama ogol yahay 100,000 dad ku ka badan bay Etoobiya laysay 30kii sano ugu dambeeyey. Hadday Etoobiya iyada waxan ay raalli ay diyaar ka tahay, adeer, Soomaalidan agtooda his qabo aygaas bahalkayga ee hor fadhiya guryaha kama duwana Soomaalida. Ama wasiir ha noqdo ama xisbi ha joogo ama wasiir ku-xigeen ha ahaado ama wixii ku ha ahaado, anaa xog ka wada haya dhammaantood.
Hay. Waan gartay.
Mid ka mida, maxaan ku dhahaye, qolada haddii eebahay kuusa, anigii mid kale oo aan saaxiibanahay yaa mid wasiir hadda ka hor, waxaan u malaynaya 2 sano ka hor bay ahayd, oon aad isu naqaano ayaan wacnay.
Hay. Hay.
Ninkii baan cabaar la sheekaysan, bal waxbaan kuu sheegi.
Hay. Hay. Hay.
Markaan cabaar la sheekaysanay baa nin uu yaqaano oo kale ayaa nala soo fadhiistay.
Waan gartay.
Codkiina wuu yar maqlay degaro oo codkiina inuu ruux kale noo soo galay wuu yar maqlay, ilaa codka WhatsAppka waa la iska maqlay, ma garanaysaa?
Hay. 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 Ha ha.
Markuu maqlay umaana sheeganayaan ku nidhi niyahow ninkii waan u sheegnay, waxaan ku nidhi ninkii hebel ahaa baa ku salaamaya, ninkii hebel ahaa yaa ku salaamayaan ku nidhi.
Hay. Oo noo yimid. Hay.
Ninkaana waa nin Facebook wax kusoo qorqora wey,
Kan inii soo galay.
noo soo galay, waa dadka activistiyaasha ah wey ee Facebook wax ku qorqora.
Hay. Hay. Waan gartay.
Ninkii bahel baa yimid, ha dho wuu cararayba, wuu nagu jaray.
U jartay. Hay.
Ujeedada marka Etoobiya sideedaba hadduu xafiiska ra-iisul wasaaruhu wax meel marin rabo, Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo qolo dowlad deegaanka joogta iyo qolo kale, adeerow, meeshan waa lagu kala adag yahay, ayagaa wax meel marin kara.
Hay.
Iyagaan Etoobiya iyo qoladan, raalli ahaada, xafiiska ra-iisul wasaare iyagayna ka go'nayn.
Aan ku sheegay, dhegeyso.
Aan kuu dhameeyo, weli ma dhamaynin.
Hay.
Sidii xafiiska ra-iisul wasaaraha qolyihii uu ku yidhi yaan idin arkina iiga baxa meesha, ee qoladan ONLF markii loo geeye lagu yidhi war bahashi ninkii waa diyaare, dowlad deegaankana waa laidinku wareejinayaa, ama maxaan ku dhahay cobolo inta ka hooseysa qaata, cobolo inta ka hooseysa qaata.
Hay.
Hadda maxaa la haystaa? Waa tani adeer Jijigay waagaan waxaa la jijigay idinkaa dagaalami waayo adeer, ama Oromo ku biira ama cirka aada la dhihi lahaa, mogtahay.
Hay. Hadda waxba lama hayo. Hay. Hay.
Aniga 100% waagaan waxaan la hayay in dadkani ay cobolo inta ka hooseysa Amxaarada, inta wixii kale Soomaaliya dagaalama diiday, adeeru bahasha hasku waxa weeye Amxaaraha raaceen, laakiin dadkan dagaalamay xuquuqdooda waxay satay adeeru intooda teeriyo cobolo inta ka hooseysa inay raacaan ma anu yaan u ololeynay oon lahaa war bahasha intaas bahasha qaata.
Hay. Waan gartay. Hay.
Hadda intii cobolo ka hooseysa lama hayo, soo waxaad gartay ma?
Hay.
Wareejin lagu wareejiyena waaba tanu hadda waxa weeyaan lamaba hayo, xuquuq lama hayo, koob shaaha lama hayo.
Hay. Hay. Waan gartay.
Etoobiya meesha kasoo buuxsantay, soo waxaad gartay ma?
Hay. Waan gartay.
Intaas horta waa intaas.
Hay.
Marka Etoobiya hadday iyadu diyaar u tahay Soomaalida kuwan hadda ama heer federaal ku jira ama deegaanka iyo naxxaganine, hadday iyadu diyaar u tahay Soomaalidan waxba lagama dhagaysto adeer.
Deegaanka
Waxa weeyaan siduu Ilaahay makhluuqaadkiisa uga adag yahay bay Etoobiya Soomaalidan ama heer federaal ha ku jiraan ama heer deegaan ha ahaadeen yay uga adag tahay. Taas horta waa qodob wey.
waa ku dhegeysanayso.
Haye,
Waqtigaa iyo waqtigan kala duwan yahay.
haye,
Waqtigaas waxay ahayd ONLF wax goysa, ONLF uu Malis kuleylkeeda arkay oo dagaalanta oo xabad rida oo ninkii dhaa ONLF iska daa waa sidan uu dhahaya madaa wax ka qaban kara annagu waa ONLF maalin kasta askartii saraakiisha laynayse dhulka qabsanayse, aduu diyaar moo tahay furta inaad tagto? Maxaad keen fikradda iyo optionka aad hayse ee ONLF lagaga adkaan karo keen haddii lagu dhaho, ada waxaad keeni aan jirin. Markii lagu dhaho ONLF sidan sidan ayaan rabaa inaan la heshiiyo, ee aduu leedahay may ha la heshiinin, adu maxaad haysaa bedela markii lagu dhaho waxba hore maad u keeni karin. Laakiin maanta nimankan ku doodaya ama Abiyii hoos ordaya toobiga ay wataan waa mid gadmi kara ama ruux ay wax u dhegeysan kara. Waa tusaale yaran kuusoo qaadaya. Maanta ONLF dagaalamaysa oo hub iyo ciidan la ogyahay haysata ma jirto. Waa ONLF siyaasiyiina waay. ONLFta lala dagaalamayo waa ONLF la siyaasiyiin baan nahay, xisbi baan nahay, deegaanka annagaa matala, annagaa wakiilka ah, waxaan ku agtaa taagan o dhan waxay yihiin male, shacabku annagayna rabaan, Abiyow xilka nagu wareeji, shacabkuna annagayna aaminsan yihiin, annagaa shacabkan Abiyow ku hoos keeni kara.
Haye, oo lafta xisbigaa dhahaya.
ONLFta maanta jirta dee fikradda ka wada ONLF way hubaysnayd.
Haye, ta maanta joogtaa saa dhahaysa.
ONLF waxay ahayd bade waxaa ka wadaa ta maanta joogta waa tu siyaasadeedu ay noocaa tahay.
Haye, Hay, doorasho.
Ma fahantay? Siyaasadeedu ay tahay shacabka annaga wakiilka ah, shacabkan annaga soo halganay, annagayna aaminsan yihin. Maanta haddaan dhahno tusaale ahaan 12-ka milyan ama 15-ka milyan deegaanka ku nool Abiy Axmed ha loo codeeyo, way kuu codeynayaan haddaan annaga ku wadano. Dadka saxda ee representative dadka matala annaga waaye, xilka nagu wareeji bay Abiy leeyihin. ONLFta maanta joogta waa mid saas, mid qori wadata ma aha oo laleeyahay ninkan Abiy u dacwoonaya uu leeyahay maxaad kusoo afjari kartaa oo ONLF laga dagaal looga baqayo ma aha.
Okay, sidaa markay leeyihiin xisbina ay yihiin.
Dhegeysta, waa kusoo wadaa, dhegeyso.
Intaa kaa dhacay, su'aal kaa weydiiyo: ma doorashaa taagan oo hadda nidaam doorasho oo loo ololeynayo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo lagu tartamayaa jira?
Maade hadalka maad iga sugin mugta. Hadalka duluciisa maana gaarin.
Haye.
ONLFta maanta dagaalka lagula jiro horta waa mid saan kule, mid hubaysan oo laleeyahay hebel hadduu intuu Abi u yimaado uu dhaho wax naga daa noocan waa noocan tabartaa male, sida hadduu dhaho maxaad kusoo afjari kartaa la dhihi karo. ONLF dee wax dilaysa ma aha. ONLFta maanta joogta, ONLFta maanta joogta waa mid siyaasadaysa oo siyaasadda.
Waa mid qalin wax ku raadinaysa.
Waa mid qalin wax ku raadinaysa. Kan marka Abiy u ordaya kursi buu difaacanaya ee Abiy hortaaganaya ONLF waxba ma jirta, ONLF waxba kama jiro waxeeda leh, waa nin kursi difaacanaya.
Isaguna waa xisbi.
Asna waa xisbi.
Haye.
Kursi buu difaacanaya.
Haye.
Tusaale ahaan nimankan heer federaal
Kuwana kursi bay doonayaan, kuwana kursi bay difaacanayaan.
waa kusoo wadaa, dhegeyso.
Haye.
Nimanka heer federaal jooga ee Axmed Shide, Aadan Faarax, Ina Ciid iyo kuwa ilaa deegaanka jooga ilaa Mustafa Cagjar, waxoo dhan isku dar, waa niman la war ONLF khatar bay nugu tahay. Abiy intay inoo daba martay rabtaa inagoo dhan, ama heer federaal noqdo ama heer deegaan, inay deegaanka iyadu qabsato, xisbigoodu ilaa heer federaal ilaa heer deegaan ay qabsadaan bay rabaan, innagana meesha ina laga saaro. Marka ONLFT Abiy inay wada hadlaan nimankan waa turjumayaasha Abiy. Abiy waxay ku leeyihiin, Abiy markuu damco inuu ONLF la hadlo, wuxuu le Abiy de wuxuu moodaya waxa Soomaalidu inay dad isku dee qudhow dan gaar oo ka dhaxaysa inay jirto moodaya, laakiin dadkan wax dan oo gaar ah oo ka dhaxayso oo laleeyahay, tusaale ahaan Abiy wuxuu rabaa inuu la hadlo ONLF. Waxaa laga yaaba Aadan Faarax inuu si Soomaali uu isle waa nin Soomaaliya wax weydii, war nimanka mucaaradka baan rabnaa inaan la hadalle. Dee Aadan Faarax musa kursigu difaacanaya mugta, ONLF waxay leedahay deeganka annagaa matala.
Soo ururi marka.
Aadan Faarax wuxuu ku leeyahay war waxaan qoryihin oo ka dhigan askartoodan askartan ku kala darray, waa afar nin oo siyaasi, ayagana waan kala jebinay, saddex bay ku kala qaybsameen oo kuwaa dowladda ku biro mushaara qaad wala wasiiro hoose yihiin. Afarta oday hadlaysana cidina lama hadli mayso, waxba ha kula hadlin. Deegaanka bay rabaan inay qasgeliyaan, wax ay siyaasadda lama jaan qaadi karaan, dad bay rabaan inay isku duban, hadday rabaan inay wax abaabulaan oo ciidamada iyo dowladnimaday rabaan jaana fursad iriday ka galaan, ha iskula hadlin buu leeyahay Abi. Marka wax weyn uma sii arkayo markuu ninkan dhaho waxbaa iskula hadlin nimanka, waxaa laga yaaba fursad ay ciidanka deegaanka ay kula hadlaan inay helaan bay rabaan, oo irid baa iridaasa ka waa niman laga celinaya banaankan waxba ku haysanin, wixii gudaha yaallay rabaan inay soo dhacaan nagadaa. Markuu dhaho dee Abiy Axmed waa uu dhegeysan hadalkaasi oo wuxuu arkay niman raba inay dowladnimada soo galaan oo fursad ay ama ay ku xoogeystaan ay raadiyaan halkaa ka raadinaya yuu u arkaya. Marka Abiy hadalka Aadan Faarax wuu dhegeysan, kii Cagjar buu haddana weydiin. Cagjar haddee kursigu difaacanaya mogtahay, war waxaan waan kala qoqobnay, laba isla joogta malow gule, waa hadalkaa un wax lagala hadlaa iyo ONLFtan hanjabays meel ay biyo ay meel ay wax ka goyso male. Sababta haddee maanta ONLF ay qori haysan lahayd, markuu Cagjar dhaho meel ay wax ka goysa male, annaga shay nagu dila ONLF haddayna wax goynin maxay waxaa u samaynaysaa la dhihi karaa mugta, adu shaqada qabaa la dhihi lahaa. Marka maanta wax meel loo laabta ma jiro, bahashuna waa afun hadda.
Marka waa weerar iyo weerar celis.
Waa weerar iyo weerar celis.
Oo ah laba xisbi oo midna ay xukunkii Abiy furtada la galeen iyo qolo xukunkii doonaysa.
Waka mid waa midaasi.
Waa garan.
Marka hadda maxaa dhacay? Hadda ONLF waxaad ogeyd ilaa sanadka bilowgiisi in ONLF Ethiopia is haysteen oo aad ogeyd xataa Birhanu Jula uu mar dhahay ONLF Masar baa asaastay. ONLF waagi waa ti waraaq qotay tir waa in raalgelin ka bixin, saacadii raalgelin buuna ka bixin. Dacwo kale ra'iisul wasaaraha u qoreen, intaasu dacwo ay qoreen. ONLF hadalkeedi waa lasoo qaadi waayay. ONLF hadda kuleylka gaadhay.
Maxay wadaa?
ONLF.
Maxay wadaa marka?
ONLF hadda waxay la soo istaagtay dowladda Ethiopia heshiiska way ka baxday. Annaga meel Ethiopia ku tiri heshiiska waan ka baxnay, ama waraaq oo laleeyahay wasiirka warfaafinta hadlay, wasaaradda gaashaandhigga hadashay oo heshiiska waan ka baxnay, ONLFna waa ururka mamnuuca dalka Ethiopia maana arkin. ONLF xisbi loo aqoonsan yahay weyn. Haddaba ONLF xafiis bay Jigjiga ku leedahay oo madaxda ONLF oo dhan baa joogta, oo de meel ONLF haddii lagu dhaho ONLF baa Ethiopia raadsanaysaa, ONLF shakhsiyaad gaar ah maaha. ONLF waa shacabka deegaanka qayb ka waa, waxaa la leeyahay 85% waa ONLF shacabka deegaanka Soomaalida. Ma fahantay? ONLF lagu sheegay Axmed Yaasiin oo wasiir ku-xigeenaa sheeganaya. Haddii la ONLF waa tusaale yar, haddii la ONLF waa wanted oo Ethiopia ONLF dagaal bay kula jirtaa, Axmed Yaasiinka ugu horreeya la qaban oo magaca ONLF sheeganaya. Cabdi meel ka yiri ONLF waa ka baxay ma jirto. Shalay buu Cagjar la shiray asagoo magaca ONLF wata. waraa ururka ONLF ana dee waan kusoo wadaay, dhegeyso.
Hadda maxay hadda xisbigu maxay
Ururka ONLF ma laba ONLF jirta? Hadday maanta ONLF intay xabadeeda askari Itoobiyana ku rido, dee waa inay waxa Cagjar ag farfadhiyo dhan intay soo istaagaan dhahan ONLF way jira, anagu banaanka kana ONLF-nimada waan ka baxnay. Laakiin ONLF wataa, dowladdiina waan ku jira. ONLF Laba kale ONLF ma jiraan.
Hadda waa laba kale ONLF.
ONLF waa ONLF un.
Waa laba kale.
Ma jirto laba magac, ma jiro ONLF 1 iyo ONLF 2. See loo kala garan hadhow Ethiopia? See u kala saari? Aduu ONLF see tahay? Ma two baa tahay mise one?
Hadi waagii dhowr
Ma jirto. Hadday maanta xabada dhasha dhahdo oo afar wiil oo ONLF sheegan intay duurka galaan ay ciidan Itoobiyana laayaan, iska daaya kuwa heer federaal jooga ee uu ka mid yahay Xasan Macalin, yaa la qaban? Sababtoo ta meel uu Xasan Macalin intuu ku istaagay yidhi ONLF waan ka baxay, anu B baanahay, ONLFna ma arki karo, xisbigaana waabaan ka tirsanaan jiray, ma jiro. Axmed Yaasiin shalay buu hadlayay oo Cagjar uu horfadhiyey, uu lahaa ururka ONLF waan saxaynaa, annaga halgamayaashii, annaga ONLFta dhabtaa uu lahaa. Marka ONLF waa ONLF. Marka anu waxaan dhihi lahaa bahashu
War baan ku siini. Dhowr iyo sagaashan iyo 1994-gii markay baxeen, nin Bashiir la odhan jiray oo reer gobolka Doollo ah oo aqoon-yahan markaa ahaa yaa ONLFta la soo xarooday. Inay ONLF ayna ONLF isku ahayn baan kuu sheegay. Intuu la soo xarooday oo Jijiga la yimid oo shabadii wixii la qaatay, waagii dambena Jarmalka galay isagoo Dhegaysadee, ma dhigayna, ONLFtii buu yuu ku yahayba oo Etoobiya ayaa ku ogeydba, Etoobiya maba taqaanidba.
ONLF uu dhigay. Ma Ethiopia u xarooday?
Etoobiya u xarooday dee.
Kadib haye, ONLF waa ka soo buxuu yidhi dee.
Kama soo bixinaya, wuxuu leeyahay ONLFtii saxda ahayd ba annaga abuu leh.
Dee waa soo xaroon yidhi, Ethiopia soo Dee ONLF markaa dee waa saasay ka dhigan tahay.
Waa soo xaroonay, ha. Soo waxaad gartay ma?
Shaambad ONLF waa dhignay ka dhigan tahay.
Haddii bay kuwo badan oo ka dambeeyeyna oo ama nidaamka Cabdiila ha noqoto ama kuwii ka horreeyay ha noqotee, intay tageen oy dhaheen ONLF baan oo ciidan la tageen oo wixii la tageen Hortageen iyo haddana dawladdu waxay lahayd waa ONLF.
Xaroodeen.
ONLF ahaana markaa looma leynina, kuwana lagu jabinaya. Calashaan waxaan ka wadaa haddana kuwan maxaan ku dhahay xisbigan ONLF ee hadda maxaan ku dhahay Jijiga jooga, ilan waa laba garabe, haddii berri ka maalin iskhilaafaan oo qolo duurka aado, kuwan unbaaba la dhihi waa ONLFtii saxda ahayd ee ma garanaysaa dawladda ka jirtay.
Saad moodaysa ma taaya?
Kuwaana Dhegeysada, kuwaana meesha unbaaba laga saar, waa la cabsan, waa afar tuug wey.
Maya. Maya.
Saas Ethiopia weligeed ba ku shaqaysataa.
Ma jirto weligeed Ethiopia saas ma ku shaqeyn. Waan kaas annaga joognay deegaanka waqtiga Cabdiilay, oon alifta soo xaroota, oon alifnimadu way ka baxaysay, way ka tanaasulaysa. Waxaa la dhahaya intaa TV soo farsa, waxaa dhahdaa ONLF waan ka baxay, ONLF waa tuugo, ONLF waa sidan, ONLF waa sidan. Ma fahantay?
Tan
Dhegaysadee, calan ONLFna maada qaadan karin, magac ONLFna maada sheegin karin adoo ONLF soo ahaan jiray. Soo kaan joognay Jigjigi ee telefishinka intii lasoo wada fadhiisiyo, ayagoo iskeenay iyo ayagoo lasoo qaqabtay intii la tumo, ONLFta waan ahaan jiray way ahayd, waan kasoo xarooday, laakiin waas dhaqay, ONLFnimada iska dhaqay bay ka ahayd.
Sidaa Sidaa ma.
Ma fahantay? Nin dhahaya ONLF aana Jigjiga isagoo joogo horeyna u ahaa ONLF aan ka imid, laakiin haddana ONLF aan ahay, ma jirin.
Aduu Jijigaad sheegaysaaye, Addis Ababa xafiiskooda ka furaa.
Ma jirto.
Way hay-aduhu kula kulmayeen oo lalahaa waa ONLFtii saxda ahayd.
Wax magac ONLF sheegan karay oo deegaanka joogay ma jirin.
Waan ka gudbaynaa.
Dadkaaba commentiga loogu soo qori. ONLF waad ahaan jirtay, waad soo xarootay. Barnaamijka ONLF waan ka tanaasulay bay ahayd oo waa khaldanaa, dowladnimadan kusoo biray, dowladnimada Ethiopia aan qaatay, dowladda deegaankan kamid ahay, dowladdaan u shaqeyn, haddaan ciidan geli kan ciidankan geli, haddaan shaqaala dowladda, laakiin de aniga oo ana ONLF ah, laakiin de ONLF tista duur ku jirta tii waxaana deegaanka joogtay, wax la dhaha ma jiraniyo.
Muran lama rabee.
Haddii maanta ONLF ay duurka gasho, cid sheegan karta magaca ONLF oo deegaanka joogta male.
Muran lama rabee. Waa la wada joogaaba e ONLF Etoobiya iyo dowlad deegaanka saxda aba ONLFta hadda joogta idhegeysa, aan ku dhamay, dhegeysa, ONLFta hadda joogta yaa ONLF sii ahaan. Kuwana Etoobiya waxay dhihi waa afar tug bay dhihi hadday dagaal qaadaan.
Waanu joognaa.
Waan ogaan doonaa.
Waanu joognaa.
Etoobiya dhaqankeedaba saasaba.
Arrinta waa arrin fiicanba. Arrinta hadda noo sheegtay hadday suurtagash noqoto, waa soo ruux la dhibaateyn male.
Ethiopia ba dhaqankeeda saaba.
Nin walbo la dhaho ONLF baa tahay, anutay joogtaan ahay buu dhihi ee deegaanka ee la nool.
Bas de.
Yaa la layn marka?
Yaa dee kuwii wax diidan baa la layn.
Waa in magac Keela la kuwa afar nin oo duur ku jirta in baa la raadin.
Haddii
Shacabka marka laba dhibaateyn ay ka dhiganta sooma qofkii la qabtay la dhaho wara ONLF lagu soo eedeeyeyna.
intay taageerta intay Taageerta.
Yaa ogaan kara ruux taageera?
Maxaa loo ogaan waay? Sotiye Cabdul.
Maya de, ma qabiil baad leedahay, qabiil hebel baa ayaga ah la dhihi oo qabiilkaasi qabiil ahaan baa loo layn, laakiin haddii loo taageeran iyo xubinimo, haddaan magaca ONLF oo dhan la dhihin xididadaha loo siibo, lama kala saari karo. Sababto ani markii maanta la qabto anoo Jigjiga jooga la yidhaho ONLF aa tahay, waxaan leeyahay anugu ONLF dowladda la nool baanahay. Yaa ay taaban marka?
Intii la Dhegeyso.
See liigu ogaan? Magaca ONLF in la raadi in toosh lagu raadiyey noqon habeenkii.
Ha murmina dhegeyso. Ha murmina dhegeyso. Ha murmina, dhegeyso, hadda laftigeeda la kala yaqaanaa.
Lama kala yaqaano.
Dhegeyso hadda.
Wax kala yaqaana male.
War dhegeyso.
Adu maxaa sheegi? Labada oday oo waaweyn baad sheegi.
War dhegeysanayo, waxaas haddaan kuu sheegaya, hadda lafteeda la kala yaqaanaa.
See loo kala yaqaan? Noo sheeg.
Soo waxaad gartay ma? Hadday bahashu ay dowlad deegaan ka bilaabatana, maba taqaanida bahashaniyo.
Ma jirto. ONLF nooc walba qabiil kastay leedahay. ONLFta duurka galaysa Qabiil kasta oo deegaanka degay leedahay.
Hadda ma ciidan ba Hadda ma ciidan ba abaabulhayaan? Ka bax, ka soco arrinkaas.
Anu wax ciidana ma maqal, laakiin dee nin xanaaqay wuxuun buu samayn karaa koluu dhagax tuuro.
Hay, bayaankooda maxay ku sheegeen?
Bayaankooda waxay ku sheegeen inay ka tashanayaan go'aanka tallaabada xigtay ay qaadanayaan, inay ka tashanayaan ayay sheegeen. Waana sugaynaa wakaas.
Hadda kahor waxay sheegeen inay ka tashanayaan.
Ha.
Hay.
Dee washa bayaankooda shalay ku sheegeen sooma?
Hay.
Waxay dhaheen dowladda Etoobiya way burisay heshiiskii nabadeed ee 2018-ka ay ONLF la qaadatay, way ka baxday dheheen. Annaguna tallaabada xigta een u aragna shacabkanaga aayihiisa iyo maaragtay dantiisa inay tahay ayaan qaadaynaa. Laakiin anugu waxaan dadka deegaanka Soomaalida u sheegayaa iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo oday dhaqameedka fursada in la haysto ONLF laga hortago, yeena bixin. Mustafa nabadoonnimaha qaato. Mustafa hadduu is leeyahay ONLF kursi bay raadinaysaa, ayadoon kursigaagana rabin ayaa ONLF yaa la qancin karaa oo si kale loo qancin karaa. Sidoo kale deegaanka odayaashu cadaabka la soo maray way ogyihiin in maanta shaati ONLF isku shaambadeeyo oo la dhaho ONLF halkaa lagu arko. Tusaale ahaan maanta ONLF lagu arkay iyadoo doolar dhex maraysa, dee dadka reer doolaa loo dhibaateen.
Horta war baan kuu sheegay.
Meel heblay maraysay waa loo dhibaateen, Jigjigay wax ka dhacay waa loo dhibaateen dadka o dhan.
Horta war baan kuu sheegay.
Marka waa inay barnaamijkan ONLFna waa inay ogaato barwaaqada lagu jiro inayna caraynin. Qudhigooda nabad bay ku joogaan deegaanka, dadkooduna waa nabad, ayaguna waa nabad. Waa inay dhibaatada ka tanaasulaan.
Horta waayadan dambe waxaa iska soo baxay uun dee bayaanadaas waa taqaanaa oo dhan walba, meel walba, ama Soomaaliya ha noqoto ama deegaanka ha noqotee, bayaanadaasi Waa iska joogto.
Waa iska joogtaad le. Qudhigooda waa qowda maqashiin.
Haa. ONLF maanta anigu ismalihi intay baxdo oo qori qaado oo hawlihii isku dubr, dee wixiiba iyagiibaaba maarata.
Maya, dee ONLFtu sida ninka siyaasiga markuu rabo inuu wax sameeyo, asagu shaksi ahaan dhibaatada ugu dhici mayso, laakiin dad buu galaafan.
Fiiri.
Tusaale ahaan Soomaaliya oo waddo furan, dhalinyarada deeganka Soomaalida way soo qaxwo yimaada ayagoo shaqa la'aan ay Muqdisho iyo Garow iyo Baydhabo iyo Gaalkacyo meel kastay joogaan. Intii hal mar loo yimaado, samanaar loo qabto oo barnaamij maskaxa la saaro oo rag kaa gadaya fikraddii lagugu akriyo oo waxoogaa shilmaada in lilii qaybiyo, yaa ina leeyahay socda, waxaad artaana dhaca, xaantidu waa xalaal, gaarigaad artaan qabsada, adhigaad dhaca, noolaada, sharciguna wuu inii banaanyay. Ayaga ninka fikradda abaabulaya asaga dhibaatada kuma dhacayso, reerkiisana kuma dhacayso, asna kuma dhacayso. Laakiin yuu galaafan? Dad dhalinyaro u galaafan.
War baan kuu sheeganayo, wax galaafan iyo wax soo socda. War baan kuu sheegaya aniga.
Waan garta.
War ayaan kuu sheegay.
Waan garta.
Baashan xogteedana waan kaa ogahay aniga, waxba aad hasagu xijin.
Waa hore Kugu dambeysay.
Waa waxba aad hasu xijin.
Waa fog baa kugu dambeysay, sheekh.
Idhageysanayo.
Baash waad ilowday.
Idhageysanayo. Waxba aad hasu xijin.
Ma isma xiijinayo.
Waxba aad hee.
Anugu bahasha dhibkeedaan ogahay.
Baashan waxba aad hasu xijinine. Baashan hore lafta ah waa hore baa ya Allah yarxam la yidhi.
Way dhimatay.
Oo lagu tukaday, waaba lagu tukadayba. In lagu tukado bahashaasi intii la kanfo god la geliyana, odayaashii madaxda ahaa ee wada garanaya xilliga ahaa Yaa kow ka ahaaba oo bahasha saa u galay.
Yaa jooga. Waan garta.
Bahasha marka haynagu wereerinine adeero, bahashaasi waxa weeyaan Abiya ku tukaday, mana soo noqonayso. Anuu ma sheegin duufaan kale, fiiri.
Iyo isbeddel kale.
Taariikhda markii la akrinaya waxaa la yidhahdaa qaaradda Africa xilligii saxwadda xorriyadda la yidhahdaa. Waa xilligii kacaanka, maxaan ku dhahay, ee qaaradda Africa ay xoroobeysay. Dee 47 dalba waxaa ka bilaabmay waxa la yidhahdo kacaan, waxaa ka bilaabmay dhalinyaranimo iyo isxoreyn ahaa ayaa ka bilaabmay.
Iyo kuwii Carabta.
Soo waxaad gartay ma? Oo shantii dal ee wadamada reer Yurub ay gumaysan hayeen baa yaa hal mar baa ya bilaabatay. Wadamadii ugu dambeeyeyna, Allahu naxariista jaaran Maxamed Siyaad Barre, oo wadamadii Namibia iyo Mozambique iyo maxaan ku dhahay iyo wadankii la odhan jiray Koonfur Afrika ayay ahayd. Saxwo iyo waxay ahayd dabayl taagan bay ahayd.
Waan gartay.
Hadda dabaysha adeer ma taagna, qaaradda Africana kama taagna, geeska Africana kama taagna.
Geeska Afrika sida dowla ka socda.
Soo waxaad gartay ma? Anu isbeddel ma sheegin, wadamada waaweyn inta isku dhacna bahashaa ma sheegin, laakiin bahashaas haynagu wereerina, waa horaa lagu tukaday, Allah yarxam, ma garat, Ilaah u naxariisto. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Qoladan dowlad deegaanka Soomaalida unbaa la rabaa Etoobiya say ula dhiilgarayn lahaayeen mooyaane, laakiin hadda wax soo socda iyo wax qori qaadaya iyo wax magar waxaani anigu waxaaba igu tahayba dhaw dhaw weligaa maaragtay wuxuun soo dhaw dhawda ah, dhaw dhaw bay nagu tahayba wax xaqiiq markii laga hadlo.
Amaad u ciil qabtaa in duurka gabadh kale aad rabtaa?
Maaniga hore baa tii hore.
Dee rag baad caraarinaysaa, sida nin aad caraarisay uu kululaado, wax walba ka filo.
War wax caraarin la yidhaahda meesha ma jirto adeer. Caraarinta waayadii hore, qarnigii waxay ahayd, maxaan ku dhahaa, inaan dhaafi bay ahayd. Baasha isku dhamaatay, baasha hanugu wareerinanayo.
Hay, ma laga yaaba inay xoog kale oo maaragtay ay ka faa'iidaystaan?
Xoog Ama wax kale ka faa'iid anu ma sheegin, qurun dambe oo dhalan doonto ma sheegin, laakiin dadka hadda maanta jooga
Dowladda Cabdi hadday ka faa'iidaysta ka waran?
Dhegeysadii.
Saraakiisha duur ku maqan.
Kuwa Ma kuwii dadka laayay ee dadka
Inti lacag la siiya la dhaho kuwii hadday iska dhigaan ka waran haliyeeyo ayagu ay duurka galaan oo liyugii wax walba intay u yeedhaan iyo liyugii iska qulqulaya Soomaaliya kusoo qulqulaya.
muxuu geli, muxuu duurka geli? Ina laba goolihi isagoo maxaan ku dhaha 50,000 oo ciidan haysta, laba baabuur oo lacagna haystuu duurka geli waaye. Ma ninkaas jaajuus buu iska ahay? Ma ninkaas duur geli?
Maanta ma galaya duurka?
Soo kii tegay ma isagoo 50,000 haysta oo Itoobiya ay ka cabsoonayso, khaati billahi taagan tahay,
Yuu geli waaye.
yuu duurka geli waaye oo ciidamadii Liyu Booliska haysta.
Waan gartay. Hay.
Ina laba goole.
Waan gartay. Meel loo golma saraakiil badan baa jira, meelo badan bay joogaan.
Ina laba goole hoggaaminaya xilligii isbeddelka 2018-kii yaa laga kari waayey, ma garanaysaa?
Hay.
War duurka galo, xabadda rido, nimanka waa jilcisiin, iska celi.
Waqtiga abaar adag baa jirtay, lama geli karo duur.
Oona laftiina adiga adaa soo afjaray halka iyo cararku cararay intuu Boosaaso laba baabuur oo bahalkii agashaday, muxuu ahaa?
Hay. Laba boos muxuu geeyey?
Laba baabuur oo muxuu ahaa lacaga intuu geeyo.
Lacaga
Horta qabaal baa lagu wadaa baabuurta, qabaal lacagta qabaal lagu waday.
lacagta qabaa lagu waday, dad ma qaadi karin.
Qabaal baaba lagu wadaa baan kulehayba faraheede.
Muxuu isbaaro wuxuu dhigtay ma la waaye.
Xagee baabuur un xidhxidhan oo Liyu Boolis saaran yahay? Labadii baabuur ee maxaan ku dhahay dhashikuu saaray, dhashika saaray, dhashikuu saarayna wuxuu uga tegay Puntland buu uga tegay.
Abuutaa baqaatiri.
Puntland buu qaata, lacagtiina qaar buu jabiyey.
Hay.
Ninkaasaad leedahay wuu dib u soo noqdo waxayn warada dowlad deegaanka anu ma sheegin Ilaahay dad kale inuu u soo dhaliyo ma sheegin, ummad kale laakiin la garanayn, laakiin hadda baashi maxay ahayd?
Ummad kale oon la garanayn. Inta la garanaya hadda ma galayso duurka.
Waa la kala sheekay. Soo maxay ahayd baashi dhihi jiray?
Waa la kala shakiyaa.
Maxay ahayd baashi?
Te heestiya te heestii hees baa.
Waa la kala sheekay ahayd. Haye, soo mahayn? Waa la kala sheekiyey, waa la kala sheekiyey ba hadda ogaadinka laftiisa kala sheekiyey adeer. Waxba hana wareerin, ha hana wareerin baashi.
Waa la kala shakiyey. Hay, bas barnaamijkan laga soo gabagabay bal.
Maxaad ku soo gabagabanaysaa?
Barnaamijkan waxaan ku soo gabagabeynayaa waddanka dantooda ha raacdaan, wax duur la geli la cidiyeen cidi wax u sheegin, nin walba aqligiisa ha isticmaalo, nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada.
Nabadiina, nabadiina. Ha intaa Mustafa idin
Cagjarna meesha kuma de meesha ma aha geed ka soo baxay oo beri iska tegi ama doorasho ku tegey ama cimrigiisu ku tegey ama dee Ethiopia sida kolba xisbigii hadda Ethiopia iyada karkaraysa BB dan hadda laga yaabaa in lagu yaaco oo in sanadkan baan dhamaysanin.
ama doorasho ku tegey, ama doorasho ku tegey. Waa saas, waa saas.
Ma fahanteen? Nabadiina ilaashada oo dulqaadka badiya.
Aad iyo aad baad mahadsantay.